Ku dhawaad 1 milyan oo qaadatay shahaadada codbixinta doorashooyinka, wax ka yar 200,000 oo keliya ayaa qaadatay kaarka doorashada, xilli wax ka yar 13 maalin ay ka dhiman tahay maalinta doorashooyinka golayaasha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in tirada dadka helay kaararka codbixinta ay gaartay ku dhowaad 200,000, inkastoo tirada guud ee iska diiwaan gelisay codbixinta doorashooyinka gobolka Banaadir ay ku dhowaad tahay 1 milyan. Gudoomiyaha guddiga oo ka jawaabaya su'aalo shacabka ka keenayeen habsami u socodka diiwaangelinta iyo doorashooyinka ayaa sheegay in cabashooyinka ugu badnaa ee la xiriiray kaararka maqan la xalliyey, ha yeeshee ay weli jiraan dad tiro yar oo ay weli ka maqan tahay kaararkoodii. Mid ka mid ah su'aalaha ugu waaweyn ee bulshada ay ka qabeen ayaa ahayd in guddiga ogolaan doono in ay codeyso qof aan haysanin kaarka doorashooyinka balse haysta shahaadada codbixinta. Wuxuu sheegay in aysan ayaga lahayn go'aanka ugu dambeeya ee oggolaanshaha, balse hadda sida u qoran aysan codayn karin qofkaas. Laakiin wuxuu ku daray haddii ururada ay ku heshiiyaan in dadka haysta kaararka ku-meel gaarka ah ay codayn karaan, guddigu uu diyaar u yahay inuu fududeeyo hawshaas. Guddoomiyaha waxa uu sidoo kale sheegay in gaadiid bilaash ah loo diyaarin doono dadka ka qayb qaadanaya codaynta maalinta doorashada ay dhacayso, si loo taageero dadka aan awoodin inay si sahlan u yimaadaan xarumaha ay u asteeyeen in ay ka dhacaan codaynta, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waayeelka iyo dadka nugul. Inkastoo jadwalkii hore uu dib u dhacay dhowr jeer, guddiga wuxuu adkeeyey in doorashada la qaban doono, isla markaana shacabka gobolka Banaadir ay heli doonaan fursad ay u dhiibtaan codkooda. Wuxuu ballan qaaday in aysan jiri doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka loo madalsan yahay.